Sir, we need you to step inside the vehicle.
Waan ka baqayaa. I'm scared. Please, I have kids here.
We'll talk, but you have to get in the car.
I got it. Don't take me.
Waayahay, waa nin dhalinyaro ah oo la qabtay oo ciidamada ICE ay gacanta ku dhigeen. Weliba isagu dadkii dhowaan soo galay maahayne, waa nin say wallaahi ah. Waxa uu leeyahay, "Hayga tageen, hayga tageen." Dadka kale ka cararaya, micnaha la socday, "Hayga tageen." Kuwana wuxuu leeyahay, "Caruur baa ii joogtay, hay qaadina, ilma yar baa ii joogo, I have kids," buu leeyahay. Waa dhalinyaradii marka ciidankan dulmi wadayaasha ee markaasi uu horkacaya Trump ee Soomaalida beegsanaysa ay qabteen weeye. Haddaba ilaa iyo hadda beegsiga Trump xadkiisu intee ayuu la egyahay? Sidee ayaa loo beegsaday Soomaalida? Ma qaqabashaba keliya? Ma sharciga keliya oo xagga sharciga iyo baasaboorka? Beegsigu intee ayuu leegyahay? Saddex dhinac ayaa Soomaalida laga beegsaday, waana saddex dhinac oo weliba halis badan weeye. Saddex qaab ayaa loo beegsaday ama saddex meelood oo noloshoodu ay ku tiirsanayd oo jiritaankooda ay ku tiirsanayd buu Trump iyo xukuumaddiisu ay ku beegsadeen. Waa saddex wasaaradood oo kala duwan saddexda Soomaalida beegsanaya. Waxaa intaas sii dheer, saddexda waa idinla wadaagi doonaaye, cunsuriyeynta in intii dadkii loo yeedho la yidhaahdo Soomaalidu way xun yihiin, Soomaalidu way xun yihiin, oo looga sheekeeyo oo la yidhahdo waa dad xun, waa dad xun, waa dad xun, waa dad xun, oo markaas nacayb meeshii uu ka dhasho. Balse intaas oo dhan ee la samaynayo, Soomaaliduna waxay qaaday tallaabo guulo waaweyn u horseeday oo ilaa iyo hadda la yaaban yahay. Shacabkii looga sheekeynaya la lahaa war Soomaalidu way xun yihiin aya Soomaalidii baaba isku duubanba. Bal ka waran haddaan ku idhaahdo masaajid ah gudihii ayaa ku wada kulmeen oo shir ku wada qaateen oo war-saxaafadeed ay soo wada saareen culimadii Islaamka ee Soomaalida, culimadii kaleete ee caalamka, culimadii waxa weeye ama ka waxa weeye Katoliya, nimankii waxa weeye Kristankii, Katoligii, kuwii dameeraha caabudayay iyo dibida iyo kuwii waxbaba aan caabudaynin, hal meel bay masaajid gudihii bay ku kulmeen haddaan ku idhahda ka waran. Waa tallaabo marka aad looga hadalhayo gudaha Maraykanka. Bal iyadana waa soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Qaybo badan oo hilmaamayna dib ayaan kaga dardari doonaa muuqaalka haddii Ilaah yidhaahdee. Aan ku bilaabee Trump iyo beegsigiisa. Trump iyo beegsiga Soomaalida uu beegsaday, qaab noocee ayaa loo beegsaday horta Soomaalida? Maqaqabasho keliya? Sidee ayaa loo beegsanayaa Soomaalida? Beegsigeedu saddex qaybood baa ugu waaweyn. Waa kow, waa guddiga fulinta ee madaxweyne Trump uu isagu ugu horeeyo. Fulinta markii la yidhaahdo, Trump baa kowka iyo markaasi golihiisa wasiirada waa kow. Waa guddiga markaa fulinta ee amarada ugu badan leh, amarada ay soo saarayaan ee la xidhiidha ha la qabto, hal sidan ha la yeelo, waxa weeye ha la baadho, amarada ay soo saarayaan. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaadee waa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu waxay Minnesota ku amartay in loo ogolaado in baadhitaan lagu sameeyo dhaqaalaha ay sameeyeen dadka soo galootiga iyo habka loo isticmaalayba. Waa qodob labaad oo beegsi cada oo dhibaato ku ah dadka Soomaaliyeed. Amarana waa lagu soo rogay oo wasaaradihii, waxaan dhihi xawaaladihii waxa lacagaha dirayay ayaa gebi ahaanba lacagihii laga joojiyo, o layidhi ma diri kartaan. Marka waa qeyb ka mid ah cunaqabatayn. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka waxay Minnesota ka codsatay in la baadho leysinada ay bixisay dadka sharciga aan haysanin iyo dadka sharciga haystaba. Waxaana lagu amray haddii ay ogolaan weydo Minnesota in si toosa loo soo farageliyo leesinada, in laga jaranayo lacagta federaalku ay bixiyaan ee gaadiidleyda lagu kabay ee canshuur celinta iyo sidoo kaleeto waxa weye inshuraansiga, waxyaabaha lamidka inay jaran doonaan oo lacagtaa la bixinayay si toosa loo jaran doono ayay sheegeen. Waa meeqa marka? Waa saddex beegsi ayaa Soomaalida ku dhacaya. Saddex dhinac baa laga beegsanayaa oo Soomaalidii laga beegsanayaa. Waa saddex dhinac. Khatar weyn baa marka jirta, khatar ciyaar ciyaara maaha. Haddii dhaqaalihii lagaa beegsado, la yidhaha baaritaan iyo dabagal baa lagugu samaynaya lacagtaadii adiga aad lahayd, saad ku samaysay iyo meesha aad geysay ee aad u isticmaashay, Waa kow. Haddii lagu yidhi leesinadii baa la dabagelayaa, lacagtii gaadiidlaydana waa lagaa jaranaya, haddii amare lagugu soo rogay oo layidhi baasaboorkaada iyo green cardkaada iyo nidaamkaad kusoo gashay dhammaanba dabagal baa lagu samaynayaa, haddii lagu yidhi, waxba kuma harin, wax lagu reebtay ma jiro. Intaa waa Trump, beegsigiisana waa socdaa. Si cad ayuuna Trump ugu dhiiran yahay Soomaalida. Waddan qashin ay ka imaadeene waan iska celinaynaa uu leeyahay Trump, oo waddankoodii baan ku celinaynaa. Taa horta waa midaas xagga ii dhiga. Xaggan markaan eegna Soomaalida iyo tallaabooyinka ay qaadeen Soomaalidu, warbaahinta caalamku waxaa aad loo hadalhayaa: war Soomaalidan intaa lagu dhegan yahay ee aan hadlayn ee iska qoslaysa ee Trumpow soo dhawow le waa maxay? Trump baa waxaa la leeyahay: "Trumpow soo dhawow, Trumpow noo imow, Trumpow waan ku casuumaynaa, Trumpow waxa weeye kaalay, Trumpow kaalay" baaba laleeyahayba. Kaaga darane intaa basa mehe, qaar Soomaaliyaba u oloolaynoo laba annaga Trump baan diintaanada iyo caruurtaanada iyo waddankaanada iyo noloshaanadaba ku aaminaynaa, waa nin fiican oo boqora. Warbaahinta caalamku marku waa yaabanta. Waxaa leeyahay war dadkan aan cabsanaynin ee aan welwel ku jirin ee waxa weeye iska qoslaya ee iska faraxsan ee bulshadii kale la nool ee iska shaqaysan waa maxay baa leeyahay dadkan? Dadkan maxay ahaayeen? Dadkan aadan qayrsanayninba ee quursanaya Trump waxbaba aan u arkin maxay ahaayeen baa laleeyahay. Waa arrin marka guul weyn u ah communityga Soomaalida. Qabka iyo weynankuna waxa weeye waa wax horaan Soomaalida lagu yaqaanay. Horey bayba waxa weye fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaaniintii Soomaaliyeedba uga gabyeen oo ay uga heeseen. Waxay dhaheen Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Marka dabcan Soomaalidu markaa guul weyn bay dhinaca ka sameeyeen oo warbaahintii caalamka yaabanba oo buunbuuninaysa oo ka hadlaysa. Waxaa intaa sii dheer culimadeennii Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiye, way ka dhiidhiyeen oo way ka kaceen oo way ka gadoodeen beegsigaas dadkooda lagu hayo. Waxay la hadleen nin allaale ninkii wadaad sheeganay, ka dibiga caabudaya wadaad sheeganay, ka ariga caabudaya wadaad sheeganay, ka carada caabudaya wadaad sheeganay, ka cirka caabudaya wadaad sheeganay, ka balaaya waxba aan caabudayn, ka Kristan baana le calaamadda istallaabta watay, wixii oo dhan ee ku noolaa magaalada Minneapolis iyo Minnesotaba baa la iskugu yeedhay. Waxaa la yidhi: "Kaale, arrintan maxaad uga aamusantihiin?" baa la yidhi. "Wadaadaad sheeganaysaan, maxaad uga aamusantihiin?" Masaajid baaba lagu casuumayba, masaajid baaba lagu yeedhayba. Gudihiisa intii warbaahinta loo yeedhay baa war saxaafadeed la qabtay. Dhammaantood waxay isku raaceen oo ay ku dhawaaqeen oy sheegeen inaysan aqbalaynin go'aanada ka soo baxaya Trump lagu beegsanayo Soomaalida, Soomaalidana ay garabkooda yihiin. Dad fiican weeye, dad wanaagsan weeye, dad nolosha ku fiican weeye, dad waxa weeye darisnimada ku fiican weeye. Ma aqbalayno, ma yeelayno haddaan nahay culimadii. Waa Catholic, waa balaayo, waa Christian, waa gumgum, waa jamjam, waa waxaanan garanayn, wixii oo dhan masaajidaa la isku keenay. Marka culimadu way dadaashay, dadaal badan oo badan oo badan ayay run ahaantii sameeyeen. Jacayl ma aha oo nimankan inaysan waxba caabudin, culimadeenu waa ogtay, inaguna waa ognay, laakiin masaaliixdu kolba meel bay kula geli. Dadkaas la beegsanayo masaaliixdooda culimadeeni halkaa la gashay. Dad badan ba waxay dhihi doonaan: "Maxaa waxaan loogu yeedhay? Maxaa masaajid loo soo geliyey? Wasaqiinta dhihi doona." War waxaasoo dhan masaaliixda dadkeennaa ku jirta. Haddii lagu yidhaahdo canshuurihii iyo lacagihii lagu dowladda kugu socon waa lagaa jartay, haddii lagu yidhahdo lacagihii kabka waa lagaa jartay, haddii lagu yidhahdo lacagihii caafimaadka waa lagaa jartay, haddii lagu yidhahdo lacagihii waxbarashada freega waa lagaa jartay, haddii lagu yidhahdo lacagtii waxa weeye gaadiidleyda waa lagaa jartay, haddii lagu yidhahdo lacagihii faybaga ee guryaha iyo raqiiska iyo waxyaabaha guryaha raqiiska dowladdu ay kaa bixinaysa waa lagaa jartay, war waxaas, war xageed ku noolaani? Ma Maraykan baad guri kiradiisii iyo wixiisii iska bixin kartaa? Haddii lagu yidhaahdo sharcigaadaa la dabageli oo green cardkaadaa la dabageli, sideed ku noolaanay? Aw si lagu noolaanaya marka ma jirto. Waa lagu khasbaya marka masaalixda dadkaas in laga shaqeeyo. Siyaasiyiinteennu inta badan waa kaceen, ganacsatadu waa ka hadleen, guul weyn ba iyaga naftirkooda run ahaantii tallaabo weyn bay qaadeen. Guuleysta ayaan leenahay. Soomaalidu ha isku duubnaato. Soomaalidu waxaa lagu yaqaanay dad waxa weeye qab weyn, dad meel dheer ka fikira ayay ahaayeen run ahaantii. Arrimahaasna way markay imaatana dad waxa weye istaakuleeyo, istaageera Ayay Soomaalidu ahaayeen. Waayahan dambe waxbaa xumaad badan baa ina galay. Soomaalida Maraykan joogta, isku duubnaada, dhaqaala uruuriya, qareeno waaweyn qabsada, ee waxa weye dacwad ku fura ninkan afka marmaroorinaya, dacwad ku fura isagana, programyo kale jiheeya dadka waxa weeye Maraykanka, warbaahinta intaad fadhiisataan u mariya message: waa nin xun, war ninkan Maraykan wuu burburinayaa, war ninkan sidan uu Maraykan yeelayaa, war ninkan Maraykan waxa weeye wuxuu ka dhigay meel qoladaho yaroo dadka lagu cusureeyo, war ninkan Maraykan saasuu ka dhigay, inaad dhahdaan baa la rabaa ood luuqadda Ingiliishka ku daldalantaan. Dadka waa inay aamunsanaadaan ma aha. Maxaa ina aamusiiyey? Maxaad u cabsanaysaa? Nafta Ilaahay baa iskale, marbay dhiman. Haddii xataa lagu beegsadoo dhimato, once baa dhiman, mar labaad ma dhimanaysa. Waay markaad aad u cabsanaysaa? Hadla oo ninkan iska celiya. Guulaysta ayaana leenahay, insha Allah.